Waa Irshaad Aadan oo ku magac dheer Super DDA. Run ahaantii waa siduu kabtankayga Nimcaan uu sheegay weeyaan. Kolley kooxda Golden Boys kolley run ahaantii muddo dhowr iyo toban sano ah ayaan horta dhalinyar nahay oon kala joognaa bari iyo galbeed. Marka xaqada laga hadlo, annagu waxaan nahay intii qaran joogtaan nahay, intii qurba joogtahaydna iyagana noo maqan yihiin. Oo kolley run ahaantii maanta waxaan aad u soo dhaweyneynaa, waan u kala baxnay, waa saaxiibkeena Xasan ama Xaskey sida loo yaqaano, oo muddo badan dhalinyarada ka maqnaa. Kolley faa'iidada kubadda cagtu ay leedahay wax kale ma ahan, horta waa isdhexgal, isku duubni iyo iska warhayn weeyaan. Maadaama anagu balwadayda ay tahay kubad, dadka qaar dee balwadaha ka dhexeeya, laakiin anagu balwadda naga dhexayso macnaheedu kolley runaanti waa kubadda cagta weeyaan. Kubadda cagtana kolley way fara badan tahay, wayna micno badan tahay. Maanta alxamdulilah baan leenahay. Inta kale ee tiimka Golden Boys ka maqanna waxaan leeyahay kolley runaantii meel walba joogtaan Ilaahay aan igu xafido. Annaguna kolley runaantii mar walba oo timaadaan waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno inta ay nafta nagu jirto. Aad baan micnihii aan halkaa uga wada salaamaya. Ciyaar qurux badan oo wanaagsan inaan ciyaarnaan ugu talagalnay. Kolley kabtanka iyaga Nimcaan Nuur isaguna kolley runaantii waa kabtan 100% isku kaaya haya weyn marka xaqada laga hadlo, oo mar walbana jecel wanaagga iyo isdhexgalka iyo isku imaanshaha dhalinyarada. Weliba khaasatan annagu waxaan micnihii aan u nahay calaamad gaara waa dhalinyarada micnihii xaafadda toddobaad degan, gaar ahaan micnihii iyagu laftirkooga inay sidan oo kale ay isku abaabulaan, inta ka maqanna ay usoo dhaweeyaan.
Yarta wadajirkooda, isdhexgalkooday abuurayaan ciyaaruhu, isdhexgalkooday abuurayaan.